War degdega, saaxiibayaal, hadda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mirinaayo ah waxaa tegey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo weliba wata ciidankii ugu badnaa iyo gawaari dagaal oo aan xisaab lagu gaarin. Odowaa Yuusuf Raage mucaaradka ayuu iska dhiibay, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uf iyo yur ayuu ku yidhi. Waan soo qaadan doonaa oo waxaa eegeynaa shir xasaasi ah oo hadda guriga Sheekh Shariif uga soconaya Shariifka qaranka iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhinaca kalena ka gadooday dhowaan qashqashaad ay ciidamada militariga Soomaaliya ku sameeyeen, weliba Muqdisho dhexdeeda bara control uu ku yaala. Waa la handaday, weliba waxaa la yidhi ilaaladaada ayaa lagaa reebaya, hubka ayaa lagaa dhigaya oo hubka dhigis ayaa lagugu sameynaya. Arrintaasi darteed, care arrintaasi ka dhalatay ayuu hadda si toos ugu biiray dhinaca mucaaradka. Weliba taagtaag ciidan oo xoog leh ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ayuu usoo dhigay mucaaradka ciidamo aada u tiro badan oo weliba hor istaagaya oo dhuunta qabanaya oo xitaa u diidaya in ay guryahooda ay ka soo baxaan. Guryihii mucaaradka oo dhan waa la hareereeyey, weliba go'doon ayay ku jiraan. Daawo muuqaalkan, hadda ayuu naga soo gaaray guriga ay ku sugan yihiin Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ogsoon tihiin in uu saaxiib dhow la ahaa. Daawo muuqaalkan. Muqdisho xaalad colaadeed ayay foolanaysaa, weliba maalinta beritaa waxaa la leeyahay mucaaradka qaar badan oo ka mid a waa la dili rabaa oo shirqool ayaa loo diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiir ayuu siiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada banaanka lasoo dhigay ee Muqdisho daadsan ee aad la yaabayso hubka ay wataan iyo sidoo kale gawaarida dagaalka oo ay ku hubaysan yihiin. Kuwii Turkiga Soomaaliya uu ku saaciday beebayaasha ayaa xitaa banaanka lasoo dhigay caawa oo wax la reebtay ma jiraan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal oo ula haray. Mar kale soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa tegay caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ah mirinaayo, maadaama galabta uu ka soo guuray halka Xalana ah ama eriyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xog ku helaynaa in uu ka goos adeegay sida Madaxweyne Xasan Sheekh ula dhaqmayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu aada uga xumaaday sida madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa ay u dhaqmayaan oo ay shacabka u barakicinayaan, u dhibaateynayaan, iyo sida ay u handadayaan xubnaha mucaaradka oo qaarkood madaxweyneyaal hore ay qayb ka yihiin, sida madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhinaca kalena aada ugu dhow Madaxweyne Sheekh Shariif oo ay isku xisaab yihiin ama ay isku beel yihiin ayaa la tilmaamay hadda inuu maalinta berito ah qayb uu ka noqonayo banaanbaxa la qorsheeyey, islamarkaasina gilgilaya caasimadda. Waxaana dhinaca kale xog ku helnay in uu Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa ugu tegay fadhigiisa, sidoo kalena uu u bandhigay aragtidiisa siyaasiga iyo halka uu jiro, oo waxa uu yidhi: "Aniga kaama xigsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dhankiisa inaa maro hey hey haata hey haata weeyaan." Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ku difaaco, garabkaaga soo istaago. Waxaan ahay," buu yidhi, "wiilkii adiga aa dhashay oo kale. Maadaama aan isku qabiil aan nahayna, waxaan doonayaa," buu yidhi, "Xasan inaan saarno oo Villa Soomaaliya aan ka bixino. Aniga xataa sumcaddeydii ayay dileen," buu yidhi, "kooxdaan hadda joogto, oo anigii taliyaha ciidanka xoogga dalka soo noqday muddo laba jeer ah ayaa dhowaan waxaa laigu qashqashaaday," buu yidhi, "qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, bara control oo ku yaala oo taliyaha lagu amray inuu ilaaladiisa reebo, sidoo kalena hubka uu dhigo." Arrintaas oo dhinaca kalena taliyaha markaasi ku ahayd arrin fadeexad ah, maadaama taliya Odowaa dhinaca kalena uu u dekanoobay Al-Shabaab iyo sidoo kale cadowga kale ee dalka ka jira. Ninkan marka in la yidhaahdo hubka dhig, taliyayaasha iyo sidoo kale ilaaladaada reeb, waa wax waxay ahayd laga baaqsan karay, laakiin ay ku dhiiradeen taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda ay dhexli doonaan cawaaqib xun oo arrintaasi ka dhalanaysa. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Waxaa la sheegay hadda dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu iska dhiibay, isla markaasina uu aada u diidan yahay mucaaradka in ay markaasi daciif ay noqdaan. Waxa uu doonayaa baa la yidhi mucaaradka inay isxoojiyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka dhigaan kursiga halka sano ee uu samaystay muddo kororsiga ahna ay ka afqabtaan amaba ay ka hor istaagaan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada nala wadaag. Geesta kale, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ayaa caawa hadlay, weliba shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu yidhi waa nagula hareereysan yahay oo go'doon baan ku jirnaa, ciidamadii dowladda ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna duldhigay, weliba gaadiidka nagu hareereysan waa la yaabaysaa buu yidhi, sida markaasi gaadiidka uu u yaalla xitaa waa la argagaxaysaa buu yidhi. Beebayaashii Turkiga iyo sidoo kale gawaaridii casriga ayaa guryihii mucaaradka oo dhan lagu horjaray. Maalinta beritaa xataa si ay usoo baxaan way adkaan doontaa, sabab la xiriirta in albaab kasta askari uu taagan yahay oo ciidamadii qaranka hadda loo isticmaalayo in lagu caburiyo, lagu handado, sidoo kalena lagu cagajugleeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid sidoo kale waxa uu sheegay xubno xildhibaanaha oo u socday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jeesow in la qabtay, la jir dilay, islamarkaasina laga reebtay agab ay wateen oo hub uu ka mid yahay, sidoo kalena ay ku jiraan kaamirooyin oo mucaaradku ay rabeen maalinta beritaan inay banaanbaxyada ay ku duubtaan, islamarkaasina ay isaga qabtaan muuqaalo iyo sidoo kale sawiro oo ay caalamka markaasi u bandhigaan. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid waxa uu sheegay in mas-uuliyadda arrintaas uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana lagula xisaabtami doono, aakhira iyo adduunna wax laga weydiin doono. Muuqaalka hordhaca barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbinayna waxa uu caddeynayay guriga ay degayiin Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sida caawa uu yahay xaalad ahaan, sababtoo ah halkaas waa go'doon oo ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhigay. Weliba ciidanka hadda banaanka loo soo saaray ee magaalada Muqdisho caawa ku kala firiirsan ama daadsan waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 3000 oo askari. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay meel ayuu dalkan u wadaa, waxaana la sheegayaa inuu madaxweynaha rabo in uu awood ku haysto talada dalka, islamarkaasina uu iska horleexiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba arrintaas ma socon doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya, shacabka Soomaaliyeedna ay ishordhigayaan. Sidee ayaa u aragtaa maalinta berita? Waxaa la leeyahay dagaal ayaa dhici doona, xubno badan ayaa dhiman doona oo loo tacsiyeyn doonaa oo mucaaradka ay ka mid yihiin, laakiin lama saadaalin karo sabab la xiriirta in ilaa iyo hadda labada dhinacba ay difaac ku jiraan, cid banaanka usoo baxdayna aysan jirin. Dowladdana waxa ay handadaysaa mucaaradka oo guryahoodii hadda waxaa la leeyahay ciidamo aada u tiro badan ayaa ku hareereysan. Wixii soo kordha iyo taliya Odowaa iyo wax walba oo sheekooyinkan ku saabsan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan laa garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Bannaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxiraayo. Bannaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashana loo geli lahaa. Bannaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Bannaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Shalay dowladda hadda jirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday.
Saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daalay. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, bannaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa, anigoo ku hadlaaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba, in bannaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota, in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka. Waxaa isoo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa, lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteenna waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo. Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xeraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xeri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusinay inaanay xeri karin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin kusoo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa ma aha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeto madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horeysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, in nala taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan nidhi iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dumis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab. Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega. Haddii aadan idinku soo bixina, cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan.